Xafladan gaadiidka lagula kala wareegayay oo lagu qabtay xarunta wasaaradda beeraha ayay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, aqoon-yahano, shaqaalaha wasaaradda beeraha. Gawaadhidan ayaa lagu wareejinayay wasaaradaha beeraha, caafimaadka, xanaanada xoolaha. Waxaana goobtaasi ka hadlay wasiirada beeraha Faarax Cilmi Geedoole, xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan. Waxaana goobtaasi uga mahadnaqeen hay-adda IFAD ee iyadu ku wareejinaysay gawaadhidan.
Runtii in lanala xoojiyo hay-adaha sida fiican waddanka uga shaqaynaya oo la siiyo dhiirigelin waxa weeye arrin muhiima.
Haddana waxaan kuga sii codsanaa in midna Baran la geeyo, midna Buuhoodle iyo Qorlugud deegaankaa la geeyo. Waan ka wada hadli doonaa sidii ay u kaamilmaan. Waxay noqonaysaa markaa in caafimaadkii xoolaha loo helo baabuur mobile oo qalabkeeda wato, mar kastaba meeshii looga baahdo la gaadhsiiyo.
Marka aynu Somaliland dib u eegno, ma haysano facility caafimaad oo inagu filan dhulkeena miyiga ah ee fogfogi, oo waa runtii dhul aada u kala fog. Hooyada uurkali markaa ma hesho in ay tagto goob caafimaad ay tagto oo si fudud ku gaadhana ma hesho, ambulance u fududeeyana ma hesho. Ee dumarkeenu marka lasoo saaro baabuurta caaniya xoolaha sida dhexday kusoo go-aan. Marka waxaan qabaa shantan ambulance aniga maanta dareen badan bay igeliyeenoo in wax badan hooyadaa cidlada ku dhimanaysa ay inaga yareyn doonaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Agaasimaha hay-adda IFAD Sulub Cali oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo bandhigay wada shaqaynta buuxda ay hay-addu la leedahay wasaaradaha. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey gaadiidkan ay maanta ku wareejinayaan wasaaradaha. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay wasiirada inay ilaashadaan gawaadhidan maanta lagu wareejinayo.
Waxaana ku dardaaray wasaaradaha oo lainooga baahan yahay hanti waa la helaa, hantida ha la helo, waxaase loo baahan yahay hantida ilaalinteeda iyo joogtiinteeda loo baahan yahay in dad mas-uul aad ay maaragtay darawalka loo dhiibaya iyo ninka madaxda ee wadanaya inay dad mas-uula noqdaan oo baabuurtaasi noqon baabuur berri sanad gudaheed xoolihii loomayooyinka lagu tilmaamay dowladda ay noqono oo laakiinse baabuur shaqaysa oo la ilaaliyo oo la dhaqaaleeyo inay noqoto oo inagu sustainability xagga dowladda uu ka yimaadaa lainooga baahan yahay wasaaradaha. Waxaan ugu boorigelinayaa.
Agaasimaha hay-adda IFAD ayaa madaxweyne ku-xigeenka ku wareejiyey furayaasha gawaadhida. Madaxweyne ku-xigeenkuna waxaa isla goobtaasi ku wareejiyey furayaashii gawaadhida wasiirada. Deeqdan gawaadhida ee intaa leeg ayaa noqonaysa tii u horreysay ee lasoo gaadhsiiyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo tan iyo intii ay mayalka u qabatay Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.